Maanta oo sanadka 2021 bishiisa Oktoobar ay tahay 10, waa maalintii loo cayimay inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku soo baxday jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada. Laakiin taasi maanta may suurtagelin. Iska daa doorasho madaxweyne, waxaan weli dhammaan doorashadii aqalka sare. Doorashada aqalka hoose oo la rabay iyaduna inay dhacdo 2 bilood ka hor, oo ahayd 10-kii bishaynu soo dhaafnay ee Ogos. Ma jirto xataa diyaargarow la xidhiidha doorashadan, maadaama oo aan weli laga soo gudbin doorashadii aqalka sare. Jadwalka soo baxay ayaa yimid kadib shir in muddaha Muqdisho uga socday Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Roble, ayna ka qaybgaleen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaasoo la iskula qaatay jadwalka doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha.
Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021.
Laakiin waxaa soo baxday inaanay howluhu u socon sidii la rabay oo u yimid gaabis la xidhiidha wakhtiyada la cayimay ee lagu qabanayay doorashooyinka iyo howlaha ku gudban. Caqabadda ugu weyn ee loo aanaynayo dibidhaca doorashooyinka ayaa dad badani aaminsan yihiin inay tahay khilaafka aan weli dhammaan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, oo isku qabtay xilka qaadista mas'uuliyiin kala duwan kadib markii ay soo baxday kiiska sarkaalid Ikraan Tahliil oo noqday mid ay ku kala qaybsameen madaxdii dowladdu. Lama saadaalin karo waxa xigi karaa, maadaama oo aan weli la fulin jadwalkii lasla qaatay ee doorashooyinka. Waxaana la sugayaa inay war soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka oo natiijooyinkii ka soo baxay shirkoodii ugu dambeeyey aanu noqon mid lagu fuliyey wixii laisla qaatay. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.